Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Ururkii ugu horreeyey ee cabasho ka muujiya ururada dhacay ee shanta ah ayaa ka hadlay cabashadoodana u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ururka Ogaal guddoomiyihiisu halkan uu kusoo bandhigayo bal waraaqihii kunka ay ka kala saxiixdeen iyaga iyo guddida hawsha gacanta ku haysay, taasoo ay markaa cabashadooda u gudbinayaan guud ahaan halka ugu sarreysa oo noqonaysa meel madax ka sarreysa oo la salaaxa inaanay jirin oo ah madaxweynaha. Arrimaha markaa ku saabsan dhinaca waxyaabaha markaa cabashada ay kusoo bandhigeen ayaa waxa ay ka mid tahay in ay markaa kaga hadlayaan bal hadda sidii ay noqon lahayd guud ahaan, isagoo fariina u diray xildhibaan Eges Buuba in ay isdejiyaan oo aanay dhicin qaab ahaan iyo guud ahaanba ururkooda, taasoo uu markaa fariinta u mariyey inay ka mid yihiin oo ay yihiin qaar guulaystay oo guushoodii yacni ku naaloonaya, laakiin wixii markaa keenay arrintaasi ay noqonayso mid ay u gudbinayaan madaxweynaha. Waana ururkii ugu horreeyey ee shantaasi ka midka ah ee ilaa imika fagaarihii soo taga ee soo dhiibta arrintaa uu markaasi kaga cabanayo kagana horyimi arrintii guddidu ay ku soo bandhigeen kuna reebeen shantaasi urur. Waa Burji Media kule, fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cadaalad darrada intaa la eegayna lagula kacayna cid kale oonu uga cabanayna ama cid kale oo aanu farintaa gaadhsiinayna ma jirto. Madaxweyne, waxaanu leenahay wax ka qabo arrinkaa. Maantay kow tahay oy taagan tahay, intaanay bulshada aanay hadal, intaanay taageerayaashii Talwadaag aanay hadal, intaanan annaga laftirkaygu aanaan hadal.
Guddidii ururadu 9 urur bay soo saareen, 5 urur oo aad ka mid tihiinna waxay sheegeen inay hadheen. Haddii guddidu ay kusoo adkaystaan go'aankooda oo arrintaas shantiina urur sidaa ku hadhaan, maxay tahay tallaabada qaadaysaan? Maxay
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Talwadaag waxaan leenahay maynaan dhicin, waa guulaysanay.
Gudoomiye, waxaan aad sheegayseed leedahay waan hadli doonaa haddii madaxweynuhu wax ka qaban waayo, maxay yihiin?
Ururadu iyagoo aan natiijadaba lagu dhawaaqin ayay hayeen natiijadii. Ururkii dhacayna wuu sogaa, kii soo baxayna wuu sogaa.
Gobolka ugu yar sida warqadan ku qoran 1000 qof baa ku diiwaan gashan. Dad badan baa isweydiinaya maxay tahay haddii kunkii qof uu keenay ururkiinu sababta loo reebay. Ma jiri karaan akhlaaqiyaad kale oo u yaalay in ururadu aanay dhaafin oo ay dhaafteen oo aad ku hadhi?
Marka ma garan karayno sababta ay noogu dareen ururada hadhay annagoo haysana lixdii gobolba.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland waxay maanta si rasmiya ugu dhawaaqeen wareeggii madax taabashada ee dhowaan ka dhacay dalka, ururada ku dhacay iyo kuwa ku soo baxay. Hadda waxaa barbarkeeda taagan Ibraahim Mahdi Buuba, guddoomiyaha ururka Talawadaag oo ka mid ah ururada ay guddidu sheegeen inuu hadhay. Guddoomiye, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya telefishinka balse ad u aragtaa warkaa maanta ka soo baxay guddida ee ay ku sheegayaan in ururkaynu hadhay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka halkan maanta wada joognaa, Cabdirasaaq, runtii war muu ahayn runtii annaga iyo taageerayaasheedabana farxad gelinaya. War wuxuu ahaa aanaan ilaa imika markaanu isweydiinay dhinac walbana ka eegnay aan fahmi kari weynay sababta uu soo baxay ee loo soo saaray, sababtoo ah ururadu iyagoo aan natiijadaba lagu dhawaaqin ayay hayeen natiijadii. Ururkii dhacayna wuu sogaa, kii soo baxayna wuu sogaa. Marka ma garan karayno sababta ay noogu dareen ururada hadhay annagoo haysana lixdii gobolba, taageerayaashii bulshada gobollada ku dhaqan oo halkan ay guddida ururaduba noo wada saxeexaan, mid walba intii xeer fudhindhigayay kunkii qof iyo ka badanba in aanu soo joojinnay hortooda. Arrintaas waxaan u aragnay arrin runtii ku talagal ah, badheedh ah. Cambaarayn imika u soo jeedin mayno halkan, ma doonayno inaanu imika aanu ka cambaarayno guddida ururada, balse waxaanu doonaynaa inaanu fariin ka farno halkan, ummaddana aanu u sheegno, fariintaasina ay ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Waxa weeyaan ummaddii horta taageerayaasha urur siyaasadeedka Talwadaag waxaan leenahay maynaan dhicin, waa guulaysanay, laakiin sababta Gadaal baa dee laga sheegi doonaa waxaa u soo saareen guddiga ururadu. Taa waxaan u dhaafayaa, farinta waxaan ku socotaan u dhaafayaa taageerayaashii guddida, laakiinse farinta halkan doonaya madaxweynaha ka fara waxa weeye, mudan madaxweyne, guddida ururadu iyagoo raggaan weliba asxaab nahay ay ahaayeen intooda badan iswada naqaanay, halkana aan ku hayo lixdii gobolba natiijadii waraaqaha ay noo saxeexeen in intii xeerfoodhindhigaya iyo ka badanba aanu gobol walba keennay oo kunkii qof iyo ka badanba ay noo diiwaan gashayen noona saxeexeen. Sababta ay haddana cadaalad darrada intaa leeg noogula kaceen ay noogu yidhaahdeen waa hadheen maanaan garan. Marka cid kale madax meel la salaaxa oo ka sarreysaa ma jirto, cid kale oo aanu arrintaa uga dacwoonaynaana ma jirto, cid kale oo farintaas ay ku socotaana ma jirto. Mudan madaxweyne, bulshadii taageerayaashii gobollada ee urursiyaasadeedka Talawadaag way hadleen, waanay muujiyeen dareenkoodii, kunkii iyo ka badanna way soo saareen sida halkan ku cad waraaqaha aanu MMTV ku wareejin doono ee guddidooda saxday. Cadaalad darrada intaa la eegana lagula kacayna cid kale oonu uga cabanayna ama cid kale oo aanu farintaa gaadhsiinayna ma jirto. Madaxweyne, waxaan leenahay wax ka qabo arrinkaa. Maantay kow tahay oy taagan tahay, intaanay bulshada aanay hadal, intaanay taageerayaashii Talwadaag aanay hadal, intaanan annaga laftirkaygu aanaan hadal, waxaan jecelahay madaxweyne inaad arrintaa ka odayeyso ood dhex gasho oo aad sababta weydiiso, iyadoo oo mid walba 1000 iyo ka badan noo qoran yahay, haddana loogu daray ururadii gobollada ka waayey kunka qof in ka badan. Halkan aan ku hayaa gobolka Awdal, waa ta halka ku qoran oo arki kartaa maalmalaya saxaafaduna MMTV na waan ku wareejin doonaa, social mediahana waan dhigi doonaa. 1142 qof ayaa halkaa noogu qoran in ay goobta yimaadeen. Waxaa noogu xigay gobolka maxaa la yidhahdaa Maroodijeex, kunkii qof waa kuwa halkaa ku qoran, saxiixii guddiduna waa ta halkaa ku qoran, wax dhibaato inaanay ka dhicinna waa ku qorantay. Waxaa noogu xigay gobolka Saaxil oo runtii aad looga deyrinayay, ururo badanna shaki ay ka muujiyeen inay taageera helayaan, annagoon cidna u soo rarayn gobolkana aan dad ka soo qaadin, haddana taageerayaashii gobol ku sugnaa Saaxil waata halkaa warqadeedu ku qoran tahay, 1280 baa noo qoran markii la tiriyey. Waxaana noogu saxeexan guddoomiyaha ururka Siciid laftiisa noogu saxeexan, waa gobolkii Saaxil. Halka waxaa noogu xigay gobolka Togdheer, iyadana waa taa kunkeedii halkaasay ku qoran tahay, waxaana commissioner Mukhtaar iyo waxaa ku saxeexan maxaa ku dhahdaa Aadan Geedi Khayaad ayaa ku saxeexan, waa taa halkaa iyaduna noogu qoran. Halkana waxaa noogu taallaa gobolka Sanaag oo iyadana warqadeedii taa ay tahay, kunkii qofna ay noogu qoran yihiin. Waxaa noogu xigtay gobolka Sool oo si qurux badan dhallinyaradeediiyo dadkii deegaankuba ay noo soo dhoweeyeen, kunkii qof ka badanna ay noogu qoran tahay, warqadiina waa taa guddoomiyaha laftiisa Siciid laftiisaaba naga eegay noona saxeexay. Marka anagoo dhammaystirnay shuruudihii ugu muhiimsanaa ee kunka qof ahaa lixda gobolba, haysanana natiijadii taa ay tahayna aan ku wareejinay hadda MMTV saxaafaddu la wareegtay, garamayno madaxweyne sabab na looga reebay ama na loogu qoray ururadii gaari kari waaye ee buuxin kari waaye shuruudii. Marka waxaanu kaa codsanaa madaxweyne, intaanaan hadal guddida aanaan la hadal, qarankan iyo cadaaladiisana aanaan ka hadal, taageerayaasha ururkan aanay hadal, inaad wax ka qabato madaxweyne.
Gudoomiye, waxaan aad sheegayseed leedahay waan hadli doonaa haddii madaxweynuhu wax ka qaban waayo, maxay yihiin?
Iminka ka hor dhici mayno, laakiin waanu sheegi doonaa markay gaadho xilligeeda. Hadda waxaanu baaqaa u diraynaa madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne, aday kula taalaa maanta, anagu waanaga kuu soo gudbinay, waxaan jecelnay farintayda sida ugu dhaqsaha badan inaad uga jawaabto.
Gudoomiye, hadda waraaqahan waxaa ku saxeexan badankooda gudoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada. Gobolka ugu yar sida warqadan ku qoran 1000 qof baa ku diiwaan gashan. Dad badan baa isweydiinaya maxay tahay haddii kunkii qof uu keenay ururkiinu sababta loo reebay. Ma jiri karaan akhlaaqiyaad kale oo u yaalay in ururadu aanay dhaafin oo aad dhaafteen oo aad ku hadhi kartaan?
May sheegin, annaguna ma hayno. Marka muhiimadda ugu weyne waxay ahayd inaad kunka qof goobta soo joojiso si xeerfoodhin dhigayo. Xeerfoodhin baa lagu dhaqmayaa, xeerfoodhin siduu dhigayo wax ka gedisan guddidu lama soo bixi karto, annaguna ma keeni karto, ma keeni karno annaguna. Marka shuruudihii ugu waaweynaa waxay ahayn kunkaa qof inaad keento, kunkii qof iyo ka badanna gobol walba taageerayaasha ururkuna way keeneen, waana ku mahadsan yihiin. Baaqaasina mid kale maaha, cadaaladda u heli baan leenahay madaxweyne, aday kuu socotaa, adaanu kaa sugaynaa jawaabta ugu dhaqsaha badan.
Waayo gudoomiye, ugu dambeyn Dee hadda guddigii ururadu 9 urur bay soo saareen, 5 urur oo aad ka mid tihiinna waxay sheegeen inay hadheen. Haddii guddidu ay kusoo adkaystaan go-aankooda oo arrintaas shantiina urur sidaa ku hadhaan, maxay tahay tallaabada qaadaysaan? Maxay talaa?
Ka hor dhici maayo, horaan kugu sheegay, iminkana kuu sheegi maayo, ka hor dhici mayno, laakiin waxaanu sheegi doonaa in annaguna aanu tallaabo qaadi doono, hadli doono, taageerayaasha ururkuna ay hadli doonaan haddii la yidhahdo, tallaabana qaadi doonaan.
Maxaa samayn doontaan?
Ka hor dhici mayno baan kugu celiyey, ka celiyey, ku celiyey, ku celiyey, kugu celinayaana kama hor dhacayno, laakiin baaqaa madaxweynaha ayaanu ka hor sugaynaa aanu u dirnay oonu doonayno madax meel ka sarreyso la saraaxa ma jire, jawaab deg dega inuu madaxweyne naga siiyo arrinka ayada.
Markaa ma kicinta doonaysaan inaad samaysaan maadaama dalku buuq ku
Baan ku yidhi Cabdishabaarow, ka hor dhici mayno arrintaa.
Annagu mana aanaan ahayn ururada qaar basaska dad magaalo to magaalo u kala gurayana kuma aanaan jirin. Dad waxaan urur waxaanu ahayn taageerayaashiisa iyo hogaamintiisu ay isku kalsoonaayeen. Sidaa daraaddeed waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkii taageerayaasheedaba in hordhaca liiska soo baxay qaar aanu ka fiicnayna way ku jiraan, kuwana wanaagsanaana way ku jiraan. Qolada aan la hadhnay iminka liiska ee lanagu soo daray, dee kow yar baa 3 gobol mataqaanaa ka waayey shuruudihii 1000-ka qof, la mid maanaan ahayn. Sidaa daraaddeed ma garan karno, ma waxaanan doonaynaa dee mataqaanaa lanoo caddeeyo sababta keentay kuwa aanu kaga fiicnayn gobollada intooda badan in liiskiina lagu soo daro, annaga oo shuruudihii 6da gobolba buuxinayna aanu mataqaanaa aanu kaga hadhnay. Saa daraaddeed waxa weye saa guddoomiyuhuba sheegay, dib baanu ka sheegi doonaa dee mowqifkayaga iyo dareenkayaga iyo taageerayaasheeduba waa hadli doonaan.